Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaan kasoo gudbinayaa barnaamij faaqaada ciyaaraha. Waa xad taarikhda waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Agosto sanadka 2025. Warbixinada daqiiqadaha soo aadan barnaamijkan kusoo qaadan doono waxaan qayb ka ah xidiga ay xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Manchester United, Carlos Baleba, oo si cad kooxdiisa Brighton ugu sheegay inuu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester. Barnaamijka saaxibal kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa daafaca kooxda kubadda cagta Liverpool, Virgil van Dijk, oo shaaca ka qaaday himilooyinka kooxda kubadda cagta Liverpool ee xilciyaareedka cusub 2025 2026. Barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Si lamid ah waxaan soo qaadan doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal oo fariin adag hawada u mariyey kooxaha ku dagaalamaya horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League xilciyaareedka 2025 2026. Barnaamijka saaxibal kusoo qaadan doonaa. Si lamid ah waxaan soo gudbin doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, Ruben Amorim, oo fariin adag hawada u mariyey kooxda kubadda cagta Arsenal kahor kulankooda furitaanka ee horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Si lamid ah waxaan eegi doonaa natiijooyinkii kasoo baxay kulamadii kooxuhu ay ka ciyaareen isku diyaarinta xilciyaareedka 2025 2026, kulamo kale oo caawa ilaa maanta la ciyaari doono. Si lamid ah waxaan dul istaagi doonaa kulanka caawa dhexmaraya Liverpool iyo Crystal Palace oo ku kulmaya tartanka Community Shield oo caawa ay ciyaari doonaan labadaasi kooxood ayaa barnaamijka saaxibkaal kusoo gudbin doonaa. Wargeysada waxyaaba ay kasoo qorayaan suuqibka ciyaartooyda ayaa sidoo kale barnaamijka saaxibkaal kusoo qaadan doonaan. Ku bilaabo barnaamijka faqaadada ciyaaraha Dalsan TV. Ciyaartooyda ay xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Manchester United, Carlos Baleba, waxa uu si cad kooxdiisa Brighton ugu wargeliyey inuu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoo Unitedku si weyn ay u xiiseynayso xidigan qadka dhexe ka ciyaara islamarkaana ka tirsan kooxda kubadda cagta Brighton and Hove Albion. Carlos Baleba ayaa si cad waxa ugu sheegay kooxdiisa Brighton inuu doonayo inuu ka tago kooxda islamarkaana ugu biiro kooxda kubadda cagta Manchester United, isagoo muujiyey rabitaankiisa ah inuu heshiis ula galo Manchester United. Laacibka qadka dhexe ee 21 jirka una dhashay dalka Cameroon ayaa la rumaysan yahay in uu go-aankiisa u gudbiyay maamulka kooxdiisa, islamarkaana uu doonayo inuu ka ciyaaro garoonka Old Trafford oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Manchester United. Manchester United ayaa si wanaagsan uga jawaabtay codsigan, iyadoo maamulka cusub ee Ruben Amorim uu Baleba u arko bartilmaameedka koowaad ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, islamarkaana uu ku cadaadinayo maamulka in la bilaabo wadahadalada. Wadahadalada ayaana ka socda dhinaca wakiilada ciyaaraanka, inkastoo aysan weli jirin wax horumar ah oo toos ah oo lala gaaray kooxda kubadda cagta Brighton oo uu laacibku ka tirsan yahay. Si kastaba noqotee, Brighton ayaa weli ku adkeysanaysa in Baleba aanu iib ahayn. Wararka ayaana sheegaya in kooxda Seagulls lagu naaneyso ay ku qiimeynayaan xidigan ku dhawaad 120 milyan, isla qiimihii lagu sheegay xagaagii hore ayuuna yahay, iyagoo diidan inay hoos uga dhigaan arrintaasi. Heshiiska uu Baleba kula jiro Brighton ayaa weli ka harsan tahay 3 sano, taasoo siinaysa kooxda fursad weyn oo ay ku difaacato inay haysato xidigeeda lagu magacaabo Carlos Baleba. Manchester United waxay hadda qiimeyneysaa inay jebiso rikoorka lagula wareegayo xidigan, balse caqabado waaweyn ayaa horyaala haddii la rabo in heshiiskan lagu soo gabagabeeyo inta ka harsan suuqa iibsiga ciyaartooyda oo ku eg 1-da Sebtembar bisha soo aadan. Manchester ayaana si weyn u xiiseyneysaa ciyaartooy qad dhexaha, maadaama Carlos Baleba uu ka mid yahay ciyaartooyda hibada u leh qadka dhexe markay timaado. Baleba ayaana bandhig qurux badan waxaa ku qaadanayaa kooxda kubadda cagta Brighton and Hove Albion, isagoo u bedelay laacibkii ka tegay kooxdaasi ee Moises Caicedo oo ku biiray kooxda kubadda cagta Chelsea. United kul waxay dooneysaa in laacibkan ay ku xoojiso qadkeeda dhexe, iyadoo kulmadii ugu dambeeyey oo ay kooxda kubadda cagta Manchester ay ciyaareysa kulmo isku diyaarinta xilciyaareedka aad iyo aad loo arkayay in ay baahi weyn ay ka qabto dhinaca iyo qadka dhexe, weliba lambarka lixaad oo Manchester ilaa iyo haatan ilada la dhexeyso ciyaartooyda u buuxin lahaa. Carlos Baleba ayaan u aragtaa mid muhiim u ah qadka dhexe ee tababare Amorim xilciyaareedka 2025 2026. Laacibkan ayaana weli waxaa ku adkeysanaysa naadigiisa Brighton inuusan iib ahayn, inkastoo laacibka warbixinada ugu dambeeyay maanta ay sheegayaan in uu codsi u gudbiyo kooxdiisa kaa ku aadan inuu doonayo inuu kooxda ka tago, islamarkaana ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester oo iyadu si weyn u xiiseyneysa. Dhanka kale, daafaca kooxda kubadda cagta Liverpool ahna kabtanka kooxdaasi Virgil van Dijk waxa uu shaaca ka qaaday himilooyinka kooxda kubadda cagta Liverpool ee ciyaareedka dhawaan bilaabanaya 2025 2026, iyadoo Liverpool ay tahay kooxda difaacanaysa horyaalka maadaama ay ku guuleysatay ciyaareedkii ugu dambeeyey 2024 2025. Kabtanka kooxda kubadda cagta Liverpool, Virgil van Dijk, ayaa shaaca ka qaaday himilooyinka Liverpool ee xilciyaareedka cusub 2025 2026, isagoo wareysiiyey website-ka rasmiga ee kooxda kubadda cagta Liverpool. "Marka aad xilciyaareed cusub gasho, yoolka ugu yar waa inaad u tartanto koob kasta oo aad ka qayb gasho. Taasi waa waxa ugu yar ee laga filayo koox sida Liverpool ah," ayuu yiri Virgil van Dijk. "Dabcan way adkaan doontaa, laakiin hore ayaan Soo marnay waqtiyo adag, waxaana si weyn ugu faraxsannahay inaan mar kale wajahno xilciyaareed cusub, waxaana sugaynaa qaab kasta oo xilciyaareedkan uu noqdo, ayuu yidhi kabtanka Liverpool Virgil van Dijk. Waxaan u wajihi doonaa si wada jir ah, waana sida ay tahay inay noqoto. Anaga, ciyaartooyda, shaqaalaha iyo taageerayaashuba waa inaan iskarabsanaa, istaageernaa oo aan si wada jir ah u wajahnaa maalmaha xun iyo kuwa fiican, ayuu hadalkii sii raaciyey kabtanka kooxda kubadda cagta Liverpool Virgil van Dijk, oo isagu shaaca ka qaaday himilooyinka Liverpool ay ka leedahay xilciyaareedka dhawaan bilaabanaya ee 2025 2026, iyadoo kooxda kubadda cagta Liverpool ay tahay kooxda difaacanaysa Premier League, iyadoo ku guuleysatay xilciyaareedkii ugu dambeeyey 2024 2025. Waxaana uu sheegay in dhammaan jamaahiirta, maamulka iyo ciyaartoyduba ay isku kaashan lahaayeen sidii ay kooxdu Liverpool mar kale u difaacan lahayd Premier League xilciyaareedka bilaabanaya 2025 2026. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta waxa uu fariin cad u diray kooxaha kula loomaya ama kula loolamaya horyaalka Premier League xilciyaareedka 2025 2026, kadib bandhigii kooxdiisu xalay ka sameysay kulankii ay guusha weyn ka gaartay kooxda kubadda cagta Athletic Club. Kulan saaxiibtinimo oo Emirates Arsenal kula ciyaartay, bandhig qurux badan ayayna kooxda u sameeyeen. Arteta ayaana ciyaarta kadib waxa uu fariin adag oo hanjabaad ah uu hawada u mariyay kooxaha Premier League kula dagaalamaya kooxda kubadda cagta Arsenal xilciyaareedkan 2025 2026. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta ayaa digniin culus waxa uu diray kooxaha tartanka kala dhexeeya ee horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, isagoo sheegay in weeryaankiisa cusub ee Victor Gyokeres uu yahay ciyaaryahan burburin kara daafacyada kooxahaasi haddii uu fursad ku helo. Arteta ayaa hadalkan waxa uu sheegay kadib guushii 3 gool iyo waxba oo ay kooxdiisu Arsenal ay kaga gaartay naadiga Athletic Bilbao Sabtidii, ciyaar uu Gyokeres uu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay ee kooxda kubadda cagta Arsenal tan iyo markii uu kaga soo biiro kooxda kubadda cagta Sport Lisbon. Labadii kulan ay ka horeydana ciyaartoydan waxa uu ku guuldareystay inuu shabaqa soo daabto, walow daqiiqado yar uu ka ciyaaray kulamadii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Arsenal ay ciyaartay, balse kulankii xalay ayuu laacibkan waxa uu ciyaaray 70 daqiiqo, isagoo markaas sameeyey bandhig cajiib ah. Waryahanka reer Sweden ayaa madax xoogan waxa uu ku dhammaystiray cross uu ka helay Martin Zubimendi ciyaartii xalay, taasoo Gunners u dhiibtay hogaanka ciyaarta, isagoo ku dhawaa inuu laba jeer uu shabaqa soo taabto kadib mar kale oo kubad uu ka helay Noni Madueke birta ay kaga dhacday laacibka lagu magacaabo Victor Gyokeres. Iyadoo kulamadii isku diyaarinta xagaaga ay soo dhamaadeen, Arsenal ayaa Axadda soo socota waxa ay ciyaareysaa kulankeeda ugu horeeya xilciyaareedka horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, iyagoo Old Trafford ku wajahaya kooxda kubadda cagta Manchester United. "Wax kasta oo uu sameeyo waa dareen ciyaareed, taasi waa sababta uu dhaliyay goolal badan xilciyaareedkii ugu dambeeyey," ayuu yihi Mikel Arteta. "Wuxuu culeys ka saaraa labada daafac ee dhexe. Haddii aad hal mar u ogolaato meel badan oo fursad uu kugu helo, waa uu ku burburinayaa," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta, uu si weyn u amaanay saxiixiisa cusub ee Victor Gyokeres, kaasi oo xalay bandhig cajiiba ka sameeyey kulankii Arsenal ay ka adkaatay kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao, ciyaar qayb ka ahayd kulamada saaxiibtinimo ee Arsenal isugu diyaarinaysa xilciyaareedka 2025 2026. Laacibkan ayaana bandhig qurux badan xalay ka sameeyey, isagoo goolashii Arsenal furay, islamarkaana bandhig cajiiba sameeyey. Arteta ayaana waxa uu leeyahay laacibkan waa halis haddii uu kugu helo fursad yar, waxaana uu awoodaa inuu burburiyo daafacyada kasoo horjeeda, isagoo fariintaas u diray kooxaha kala duwan ee kula loolamaya Arsenal horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League xilciyaareedkan 2025 2026. Dhanka kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Ruben Amorim ayaa isaguna waxa uu fariin hajabaad ah hawada usoo mariyey kooxda kubadda cagta Arsenal kahor kulankooda horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League xilciyaareedka 2025 2026, oo xad soo aatan ay ku ciyaari doonaan garoonka Old Trafford oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Manchester United. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Ruben Amorim ayaa fariin digniin ah waxa uu u diray naadiga Arsenal kahor kulanka furitaanka horyaalka Premier League oo ay labada kooxood toddobaadka soo socda isku haleeli doonaan. Amorim ayaa sheegay in kooxdiisu ay heshay weeriyaan cusub oo ah Benjamin Sesko, kaasi oo si rasmi ah lagu soo bandhigay taageerayaasha kulankii shalay naadiga Manchester United barbaraha 1-1 ay la gashay kooxda kubadda cagta Fiorentina, ciyaartii ka dhacday garoonka Old Trafford ay Manchester ku ciyaarto. Manchester United ayaana Arsenal ku martigeli doonta Old Trafford kulankooda ugu horeeya ee xilciyaareedka cusub 2025 2026. "Waxaanu diyaar u nahay Arsenal, kulankaasi waanu adkeyneynaa, sababtoo ah waxaan isku dayeynaa inaan qorsheyno toddobaad buuxa oo tababar ah," ayuu Amorim u sheegay Man U TV ciyaartii kadib kulanka ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Fiorentina.
Waxaan sameyn doonaa laba fadhi oo aada u xoog badan si aan u helno waqti shaqo. Kadib waxaan qaadan doonaa nasiino yar, dabadeed 2 maalmood oo aan si dhab ah uga fikiri doono istaraatiijiyadda kulanka, ayuu hadalkiisii raaciyey tababaraha kooxda Manchester, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Waxay noqon doontaa diyaar ama wuxuu noqon doonaa ciyaartoyda lagu magacaabo Benjamin Sesko mid diyaar u ah inuu kulankaasi ciyaaro. Waan arki doonaa waxa uu ka sameeyo kulanka Arsenal iyo Manchester United dhex mari doona Axadda soo socota, ayuu hadalkiisii raaciyey tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim, oo isaguna fariin digniin ah hawada u mariyey kooxda kubadda cagta Arsenal kahor kulankooda Axadda soo aadan Premier League furitaanka 2025 2026 ay ku wada yeelan doonaan garoonka Old Trafford oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyadoo kulankii ugu dambeeyeyna ee kulan furitaan ah Arsenal iyo Manchester United ku dhex mara Old Trafford la xasuusto taariikh in lagu dhigay kooxda kubadda cagta Arsenal, xilligaa oo Arsenal loogu adkaaday 7, 8 gool iyo 2 gool ayaa looga adkaaday. Waa kulan furitaan ah marka laga hadlayo horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, waxaana xilyareedkaasi uu ahaa 2011, iyadoo Arsenal markaasna 8 gool iyo 2 looga soo adkaaday ciyaartii furitaanka xilciyaareedkaasi ee ka dhacday garoonka Old Trafford. Mar kale ayayna Arsenal iyo sidoo kale Manchester United waxay nasiib u yeelan doonaan in kulankooda furitaanka ay ku wada ciyaaraan garoonka Old Trafford. Kahor kulankaasna digniin ayuu hawada u marinayaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Ruben Amorim, kooxda Arsenal oo kulankaasi ka hortegi doono. Ugu dambeyntii, kulamo ayaa shalay laga ciyaaray ama kooxuhu ay ciyaareen kulamada isugu diyaarinayaan xilciyaareedka 2025 2026. Manchester City ayaana guul kusoo gabagabeeyday kulamada xilciyaareedka, iyadoo 3 gool waxba kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Palermo. Arsenal sidoo kale 3-0 ayay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Atletico Bilbao ciyaar ka dhacday garoonka Fly Emirates, waxaanay ku guuleysatay koobka iyadoo ay dhigeysay ee Emirates Cup. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo ee kulamadii la ciyaaray waxaa qayb ka ahaa naadiga Nottingham Forest ayaa iyaduna ciyaartay, iyadoo sidoo kalena ciyaarihii saaxiibtinimo ay qayb ka ahayn. Manchester ayaa iyaduna guul waxay kasoo gaartay naadiga Fiorentina ciyaar ka dhacday garoonkeeda Old Trafford, walow ciyaarta 90 daqiiqo gool iyo gool ay kusoo dhamaatay, balse rigoorayaal ayay kooxda kubadda cagta Manchester iyaduna kaga adkaatay. Sidoo kale Chelsea ayaa maanta iyadoo soo gabagabeyneysa kulamada xilciyaareedka 2005 ama kulamada isku diyaarin xilciyaareedka cusub 2025 2026, waxaana AC Milan la ciyaari doontaa ciyaar soo galaysa galabta 5ta galabnimo garoonka Stamford Bridge ayayna Chelsea kula ciyaari doontaa. Kulanka ugu dambeeyana 2 gool iyo waxba naadiga Bayer Leverkusen ayay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Chelsea. Si lamid ah caawa waxaa la ciyaari doonaa tartanka Community Shield oo Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Crystal Palace caawa isku arkayaan garoonka Wembley. Labadan kooxood ayaana xilciyaareedkii tegay waxay kusoo kala guuleysteen Premier League iyo sidoo kale FA Cup-ka, iyadoo Crystal Palace gool iyo waxba ay koobkii kaga qaatay kooxda kubadda cagta Manchester City. Arsenalna Liverpool ayaa horyaalka kaga guuleysatay. Labadan kooxood bilowga xilciyaareedka waxay qaadan doonaan koobkan, kooxdii qaadata ayaa la arki doonaa, iyadoo 11ka galabnimo galabta kulankan uu si rasmi ah kaga bilaaban doono garoonka Wembley oo uu ku ciyaaro xulka qaranka Ingiriiska. Liverpool dhankeeda waxaa kulankan shaki laga gelinayaa golaayaheeda koowaad ee Alisson Becker. Sidoo kale Virgil van Dijk ayaa shaki laga gelinaya, inkastoo ay u badan tahay inuu ciyaaro kulanka ay Crystal Palace la ciyaari doonto. 11ka galabnimo ayuuna kulankan si rasmi ah kaga bilaaban doonaa garoonka Wembley uu ku ciyaaro xulka qaranka Ingiriiska. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaa kusoo gogonaya barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Barnaamijka mid lama saaxiib inta kulmi doona, nabadgelyo.